Midda ah yaa Xamar leh. Xamar waxaa leh ninka cooska keeno, qoryaha keeno, raashinka keeno, xoolaha keeno.
Yaa waa ninkaas marka?
Io kaadiyan ku dhameeya koonaheeda degan ee Xamar iyo Xamardaye, beesha Mudulooda leh, beesha Abgaalana leh. 91-kii walaalaheen sida magaalada ku yimaadeen waa ognahay. Magaalada waxay ku yimaadeen Siyaad Barbixiskiisa ku yimaadeen, laakiin deegaankan haddii Habargidir wax ku leedahay ee deegaankoodii uu yahay, maxay guddoomiyaha gobolkii duqa magaalada ugu noqon waayeen? Dhul Habargidir waxaa ugu dhow magaaladan Muqdisho. Markaan joogno, markaan magaalada Muqdisho joogno, Matabaana ugu dhow. Magaaladan waa ku badanaya, muhiim ma ah. Magaaladan ma leedahay waay. Haddii doorasho la gala, xitaa golo deegaan la dhiso ee one man one vote la tago, haddii la dhaho golo deegaana Xamar loo dhisaa, 90 xubnood ka soo qaada golaha deegaanka laga dhigay, macnaha 90 xubnood oo xildhibaana ah, 60 kamida Mudulooda qaadana, inta kale Soomaaliya loo qaybinaya. Habargidina Soomaalidaasi ka mid tahay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, maanta waxaa martino ah oo nala jooga siyaasiga weyn ee beesha Mobileen, Yuusuf Xasan. Yuusuf Bakar, kusoo dhawow. Markay xigtaa maalmaha waxaa taagan dood xoogan oo baraha bulshada qabsatay oo ah Muqdisho yaa leh. Adiga waxaa ka mid tahay dadka saameynta leh ee siyaasiyiinta ee Mudulood. Bal su-aashaas maxaa ugu jawaabi lahayd, Xamar yaa iskale marka si loo fiiriyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaah baa mahadle, marka labaada kuu mahad celinayaa. Taas midda ah yaa Xamar leh. Xamar waxaa leh ninka cooska keeno, qoryaha keeno, raashinka keeno, xoolaha keeno.
Yaa waa ninkaas marka?
Io kaadiyan ku dhameeya koonaheeda degan ee Xamar iyo Xamardaye, beesha Mudulooda leh, beesha Abgaalana leh. Taas hadda ma rabno inaan ka hadalne, waqtina kuma dhuminayno. Beesha Abgaala leh, marti milkiilana loo kala baxay.
Waxaa jira beelo kale oo ay ku haysto oo Habargidir oo kale ayadana ay sheeganayso. Abgaal keliya macnaha ma qaadan kartaa gobolkan?
91, 91-kii ka hor iyo 91-kii kadib markaan qiimeyn sameyno, 91-kii ka hor iyo 91-kii kadib farqiga u dhexeeya, 91-kii walaalaheen sida magaalada ku yimaadeen waa ognahay. Magaalada waxay ku yimaadeen Siyaad Barbixiskiisa ku yimaadeen. Habargidirna deegaan iyo dhul Xamar ay ku leedahay. Qof walba boos Soomaaliya horta waa caasimad, qof walba Soomaaliyeedna boos waa ku leeyahay. Laakiin deegaankan haddii Habargidir wax ku leedahay ee deegaankoodii uu yahay, maxay guddoomiyaha gobolkii duqa magaalada ugu noqon waayeen?
Siyaasad ahaan.
Yow, ku qabsa, ku fiiri, ku qabsa, ku qadi maysid, ma soconayso. 2024-taa la maraa. 33 sano ka hor Habargidir Abgaal waxay isku dileen waa naqaana, xukun eedniyo. Hadda dadka ka shaqeynaya inay barnaamijkaas uu soo laabto, oo khaasatan dadkan baraha bulshada ku jiro ee Habargidir ee kicinta wado ee dhahaayo Xamar annagaa leh. War Xamar maxaa ku leedahay? Xamar adiga meesha ugu dhow ee aad ka degan tahay bal sheeg. Dhul Habargidir waxaa ugu dhow magaaladan Muqdisho. Markaan joogno, markaan magaalada Muqdisho joogno, Matabaana ugu dhow. Matabaan iyo Muqdisho meeqaa udhexayso?
Waa tahay.
Waayo, waxaan rabaa, adaan rabaa su-aal inaan ku weydiin, mogtahay?
Taas ay
Niyow, caasimadan Muqdisho in laga hadlo yaa le iyo yaa leh maba ah muhiimadda ma ahbo. Waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho Abgaala leh, Muduloodaa leh, laakiin dulmiga annagaa leh.
Habargidir waxay leedahay annaga magaalada waa ku badannahay, maanta doorasho qof cod la aado, Abgaal waxba numa sheegayaan.
Niyow, horta fiiri, magaalo a ku badan tahay muhiim ma ah. Meeshaan nin walba Soomaaliya bugcadoo le ii kaadiya.
Macnaha waa quantity, tiradu waa macnaha quality ma.
Su-aal ay weydiiso maha. Markaa su-aal ay weydiiso, waxaan rabaa inaa jaanis iisiisa a ku jawaabo.
Ayay ku
Magaaladan waa ku badanahay muhiim ma ah. Magaaladan ma leedahay waay. Haddii doorasho la gala, xitaa golo deegaan la dhiso ee one man one vote la tago, haddii la dhaho golo deegaana Xamar loo dhisaa, 90 xubnood ka soo qaada golaha deegaanka laga dhigay, macnaha 90 xubnood oo xildhibaana ah, 60 kamida Mudulooda qaadana, inta kale Soomaaliya loo qaybinaya. Habargidina Soomaalidaasi ka mid tahay. Niyow, waktiyaa la isaga luminin. Aniga nin inta badan, niyow, Muduloodaan ahay, ciddaan dhaliilo oo maalin walba meel median kala hadlo waa tolkayga Abgaal.
Horta maxaa iska bedel fikirka?
Waxaan rabaa ii kaadi. Waxaan rabaa, niyahow, aniga tolkayga oo aan ka dhasho Mudulooda, Xamar iyo Xamardiya degan yihiin, cooskay keenaan, khudradday keenaan, xoolahay keenaan, badarkay keenaan, wax walba ayagaa keeno. Shabeella Hoose haddaad tagtid, Wacdaal Cusmaana degan, oo inta haddaa ka baxdid laamigaan, haddaa ka baxdid oo Ex Control la dhaaftid, laamigaan haddaa ka baxdid oo Ex Control Balcadna aad dhaaftidne, Moobleen iyo Hiilib iyo Abgaal Cusmaana degan.
Waa tahay. Taas marka dooda ah yaa iskala Xamar meesha ugu gudubno. Siyaasi waxaa tahay Mobileen u dhashay, waxaa dhaliishaa beesha Mudulood oo inta badan aad ku eedeysaa in xaqaagii beesha Abgaal keliya ay qaadatay. Maxaa iskaa bedelay fikirkaagii? Ma jaabka wax lagu geliyey? Ma af daboolan dahab baa lagu yiri? Maxaa iska bedelay fikirkaaga?
Adiga waxaa jeceshaha miyaa maalin walba Abgaal la dhaliilo? Adigaa taa horta.
Maanta difaacaysa Abgaal.
Maya, Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, taas hay dambeyso.
Horta maya.
Ani ciddaa hay dambeyso.
Macnaha waxaan rabaa oo muhiima, waxaa tiri jaabka ma wax lagu geliyey, af daboolo waa dahab, it means laaluushaa qaadataa ka wada, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa horta qofkii wareysanaya ma Habar Gidir ama soo qolo kale horta?
Isku dar waayo, waa isku dhex jiraa.
Hadda niyow inaa microphone iska dhigtid, siyaasiya tahay, wariye ma tihide, si caadi ah inaa waxaan rabaa inaa ila dhiilgeliy sidaan rabaa.
Maya.
Niyow aniga fiiri.
Hadda nin wariye ahay, si weri ahaan ku wareysanaya.
Fiiri.
Su-aashaa ku weydiiyey waxay tahay, fikirkaaga maxaa bedelay? Hataa ku caddeeyana lacag maa lagu siiyey macnaha?
Okay, fikirkayga waxaan qabo iyo mise waxaa hadda i taagan, hadda maxaa taagan?
Hadda kiiska taagan xagga ii dhig. Adiga iska bedel horta.
Ay kaadee. Horta waxaan rabaa fikirka iyo inaa meel iska dhigta. Hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan in magaaladan Muqdisho degmooyin cusub oo 20 degmay noqoto, soo ma? Ii kaadi. In caasimadan dadaan u dhalanin oo sida Soomaalida kale marti ugu yihiin, marti ugu ah inay sheegtaan, soo ma? War aniga nin walaalkiisana marna difaacayo, marna wuxuu xaq u leeyahay ka doonanaya ah. Maanta waxaan aaminsanahay ninka walaalkay oo ila dhashay oo Abgaal Cusmaana in la dulminayo. Ma waxaa rabta in Habargidir usoo raaco aan dhaho Habargidiraa la deegaanka inaan dhah? Ma rabta adiga?
Maya, dulmigu
Leeyaho waxaan kuu sheegaa xaqa ani iga maqan weli waa iga maqan yahay.
Xaqaaga meesha horta.
Aniga haddaan laluush qaadanayan inaan mar hore wax qaato aan magaalada ka fariisan lahaa. Inaan wax qaatay, inaan wax qaadanin, aniga nin qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo mustawiisa nin lacag iyo goysamihii, aniga lacag iyo goysaba malaniyo, xaqiiqada markaan kuu sheego.
Si fiican.
Laakiin walaalkay oo la dulminayo, fiiri, waxa is haysto waa Habargidir iyo Abgaal, Abgaal iyo Cayra siman. Warkayga aad u dhegeyso.
Si fiican.
Abgaal waa qabiil ka mida ama laf ka mida Mudulood.
Si fiican.
Habar Gidiroo madarkicis oo dhan oo wada socoto iyo Abgaaloo hal lif oo ceer oo lamida, anigoo Moblena, anigoo Wacdaana, anigoo Ujoojena, anigoo Wacwateena, anigoo Hiilabiya, anigoo Maxamed Dulooda, anoo Ilaawaay Cusmaan, anoo Mobleen Cusmaan, waxaa waajib igu ah walaalkay oo intaas loosoo safta aniga inaan garb istaago. Wixii xaq iga maqan waa noo dambeeya, wixii isla xisaabtan annaga naga dhexdeen waa noo dambeeya. Laakiin markii timaado in gorgortan Abgaal lala galo oo miiska loo soo garaaco oo aan ogahay dadka lacagta ku bixinaya, waxaa siyaasiyiin iyo odayaal madarkicis oo Habargidira wax ka bixinaya. Fiiri, maalin walba waxaa qaylinaya ee media ka qaylinaya waa dhalinyaro. Saaka u dambeysay ninaa wuxuu leeyahay oo caana oo aniga mar rabo magaciisa halka inaan ka sheego, wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho ma lagu heshiiye lahaanshiheeda. Ninaa wuxuu leeyahay green zonka ma bax. Ninaa wuxuu leeyahay maamo dhan oo weyn oo asaga dhali karto, wuxuu leeyahay jabaheer baarqab dadka kicina dhagaxa loo laabtay leeyahay. Niyahow, waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabaa. Aniga Abgaal walaalkee waaye, waa i dulmiyey, xaqaygii cunay, 100 maraa sheegay, haddana waa sheegaa. Laakiin cid allaale ciddii Abgaal kusoo xadgudubto, Abgaal aniga garabkiisa iyo gaashaankiisa ah.
Marka waxaa leedahay gar iyo gardarama Abgaal ah aniga oo taageersanayo oo dhinaceeda maraa.
Hadda aniga waaba ku khasbanay, aniga baaba waa waajib caleyh, waa wax qasaba. Soomaali 4.5 wax ku qaadatay.
Waa tahay.
Qabiilana taagan tahay ninka Abgaal. Marka aniga aan ku daawado in la caayo, in lagu soo xadgudbo, maxay noqonay?
Daarusalaam maya, Daarusalaam maya, Daarusalaam maya, Daarusalaam maya. Ratiweyne Daarusalaam, Ratiweyne Daarusalaam. Ceelbuur ka yimid, nin Ceelbuur ka yimid annagaana xukumi ma. Daarusalaam maya, Daarusalaam maya. Degmadayna baaxadda weyn leh annagoo soo jeedno, cidna dhici karto Ilaahay abuurtay haba yaraatee ma jirto.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Salaam Daarusalaam, Daarusalaam, Daar wax la qaadan karaan doonaynaa. Daarusalaam maya, Daarusalaam maya, Daarusalaam maya. Mudana madaxweyne, dadkan dadka deegaanka Xamar iskale waay. Dadkan waa dadki madaxweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan u hoggaansannahay, dalka iyo dadka waan u hoggaansannahay. Annaga dhulkayna iib ma ahan, cid aan annaga ahaynna guddoomiye kama naqan karto. Nimaana runta sheegin been baa u kaadsan. Wax la qaadan karo noo sheeg, mudana madaxweyne, wax la qaadan karo noo sheeg, mudana madaxweyne. Wax Daarusalaam, mudana madaxweyne, dadkan hadday hurdi jireen hurdada waa ka kaceen. Hurdada ma ka kacdaan? Hurdada ma ka kacdaan? Hurdada ma ka kacdaan? Hurdada ma ka
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Daarusalaam.
Dooni mayno.
Waa kaasee dadkiina.
Bismillahi raxmaan raxiim.
La aqoonsan yahay waa inaad dowladnimo.
Annaka aska leh deegaanka. Degmada haddii laga magacaabayana, degmada annakaa xaq u leh, degmada annakaa xaq u leh, deegaankana annakaa iska leh. Xaquuqdayna kuma haysanno. Annaka ogaynaa lasoo magacaabay. Hadduu madaxweynaha og yahay iyo hadduu ogaynba, degmadayna annakaa xaq u leh.